Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat lkahf ayaan ka bilaabeynaa darsigeena caawo. Suurat lkahf waa suura makiya. Suuraddan magaceedu waa suurat lkahf, waxaana suurat lkahfi loogu magacaabay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan dhexdeeda kaga waramay qisatu asxaabi alkahf alcajiiba, qisadii dhalinyarada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan kaga waramay. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha shanta ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay alxamdu lilaah. Shan suuradood baa waxaa lagu bilaabay alxamdu lilaah. Waxaan soo marnay suuratu alfaatixa, suuratu alancaam, suuraddanna waa suuraddii saddexaad, suuratu lkahf. Suuradda afaraadna waa suuratu saba, suuradda shanaadna waa suuratu Faatir. Shantaas suuradood. Suuratu lkahfi maadaama aan dhahnay waa suura makiya, mowduuceedu waa mowduucyadii suuradaha makiga ah, laakiin suuraddani waxay kulansatay oo Rabbi kaga hadlay dhexdeeda afar qiso oo waaweyn oo fawaa'id badan iyo waana qaadasho badan laga helayo. Afartaa qiso Qur-aanka meel kale aan lagu sheegin, afar qiso oo Qur-aanka meel kale aan ku soo aroorin baa Rabbi suuraddan ku sheegay. Afartaa qiso waxaa ugu horeeya qisatu asxaabi alkahf, nimankii dhallinyarada ahaa ee Ilaahay dartii uga tegay gurigoodii iyo waddankoodii iyo ehelkoodii. Aayadda lixaad ilaa aayadda 26 qisadaasaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Qisada labaadi waa qisatu rajulayn, labadii nin qisadoodii. Aayadda 32 ilaa aayadda 44 baa Rabbi kaga warramaya. Qisada saddexaadna waa qisatu Muusa waalkhadir, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Khadir qisadoodii. Aayadda 60aad ilaa laga gaarayo aayadda 82 rabbi kaga warramay. Qisada afaraadi waa qisatu Dulqarnayn, Dulqarnayn qisadiisii, aayadda 83 ilaa aayadda 99 baa Rabbi kaga warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Afartaa qiso oo Qur-aanka meel kale aan Ilaahay kaga warramin baa suuraddan ku jira. Suuraddan waxay leedahay fadaa'il, fadli hal iyo laba ka badan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay oo sugan. Fadliga koowaadi waa xadiidka fi saxiixayn, xadiidu Bara. Bara wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu akhriyey suurat lkahf, wuu ku tukanayey, daabadiisii iyo gaadiidkiisiina halkaa agtiisuu ku xirnaa. Kadibna neefkii iyo faraskii iyo gaadiidkii meesha ugu xirnaabaa wuxuu gudagalay inuu cararo isagoo Qur-aankii akrinaya. Markiiba daruur baa markiiba hawadii dabooshay, hawadii dhan waxaa xiray daruur. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigana wuxuu ku yidhi: akhri hebelow suurat lkahfi akhri, fa inaha asakiina, waa xasilooni, waxaa soo degay waa xasilooni, nasalat lilqur'aan, malaa'ig baa soo degtay, Qur-aankaa dhegaysanaysa, suurat lkahfi akhri buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xasilooni baa laga helayaa iyo khayrka iyo wanaagga, malaa'igtaa dhegaysan. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qara'a aw man xafida 10 aayaat min awali suurati alkahf, wa fii riwaaya alcashr alawaakhir, 10-ka aayadood ee ugu horeeya suurat lkahf. Waxaa kaloo ka sugan nebiga 10-ka aayadood ee ugu dambeeya.
Culammaduna waxay ku jamciyeen bimacnaa suurat lkahfi oo dhan qofkii xifdiya oo akhriya oo ku dhaqmaaye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cusima min fitnati dajaal. Waxaa laga badbaadinaya oo laga ilaalin oo ka nabadgelayaa dajaal ninka la yidhaahdo fitnadiisa iyo imtixaankiisa. Ninka oo nebi walba oo Ilaahay soo diray ummaddiisa uga digi jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaamna inooga digay. Salaad walba markaan tukanaynana nebigu inoo jeedayey inaan Ilaahay ka magan gallo fitnadiisa iyo imtixaankiisa. Salaad walba markaan ducaysanayno fitnada iyo ninka nooca ah oo fitnadii ugu weyneed ee adduunka soo marta ah, ruuxii suuratulkahfi barta, xifdiye, ku dhaqmaaya, waxaa weeyaan Ilaahay waa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo fadliga suuraddan ka mid ah, nebigu wuxuu yidhi: ruuxii akhriya suurat alkaaf fii yowmi aljumuca, maalinka jumcada ruuxii akhriyaay, adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn. Labadaa jumco gudahooda iyo dhexdooday suuratulkahfi u ifinaysa. Iftiin wuxuu helayaa diimeed, iftiin wuxuu helayaa qalbi. Culamada qaar waxay yidhahdeen qabrigaa loogu nuurin, qiyaamadiisaa ugu nuuri. Waxaa weeyaan culammadana waxay yidhahdeen markii la leeyahay qofkii jumco akhriya jumcada kale laga gaarayo inta u dhexaysaay iftiin buu helayaa, hal marood akhrisay laba mar inaad dareemin baa laga yaabaa. Laakiin ruuxii daa'ima oo joogteeya isbuucaasi diinkiisa iyo cibaadadiisa iyo deganaanshihiisa wuu ka dareemayaa bay dheheen culamadu. Walba oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo fadli ah, waxaa ka horeeya marka annagu aan samaynayno inaan horta marka hore aamino, soo maha? Aaminaad ba waa inaad aaminto, waa inaad yaqiin in jimcaha haddaad akhriso wixii nebigu sheegay inaad helayso. Laakiin haddaad iska akhrinayso ya waa la akhriyaaye akhri hadday kaa noqotahay, waxaa laga yaabaa inaadan dareemin. Fadaaishaana suurat lkaafi way leedahay. Ayb, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu mahad oo dhan iyo wasfi dhammaystiran lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, aladii allahaasoo anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey alkitaaba kitaabkii qur-aanka ah, walxaal lam yajcal uusan yeelin alle lahu kitaabka uusan u yeelin ciwajan wax qallooc ah. Qayiman xaal uu yahay buu soo dejiyey alle, qayiman xaal uu yahay kitaabku mid toosan. Muxuu Ilaahay kitaabku u soo dejiyey? Liyundira inuu digo daraaddeed dadkii, ba'san baas iyo cadaab inuu uga digo, shadiidan oo daran, cadaabkaasoo min ladunhu Allah agtiisa ka ahaaday. Iyo wayubashira, wuxuu kaloo kitaabka alle u soo dejiyey wayubashira inuu bishaareeyo daraaddeed almu'miniina mu'miniintii, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, inuu ugu bishaareeyo anna lahum inay leeyihiin ajran ajar, ajarkaasoo xasanan wanaagsan. Maakithiina xaal ay yihiin kuwo ku nagaanaya fiihi ajarkaa iyo jannadaabay ku nagaanayaan abadan weligood. Iyo wayundira, wuxuu kaloo Alla qur-aanka u soo dejiyey wayundira inuu u digo daraaddeed alladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Allah wuxuu samaystay waladan ilmo. Maa lahum uma ahaanin oo uma sugnaanin bihi hadalkaa uguma sugnaanin min cilmin wax cilmiyo ogaanshaha uma laha iyaga, iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna aqoon iyo cilmi uma lahan hadalka. Kaburat waxaa weynaaday, kaburat kelimatuhum wey, kaburat waxaa weynaaday hadalkooda ayaa weynaaday, kelimatan weedh ahaan iyo hadal ahaan buu u weynaaday, kelimadaasoo takhruju baxaysa min afwaahihim afafyaalkooda ka soo baxaysa. Waa kelimad aada u weyn.
In yaquuluuna ma odhanayaan ilaa kadiban. Alxamdu lilaah, mahad oo dhan Rabbi baa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadsan yahay. Intuusan makhluuqa iyo koonka abuurin buu mahadsanaa. Inuu alxamdu lilaahi Rabbi noogu bilaabo suuraddaana waa inuu ina barayo sidaan ugu mahadin lahayn, qaabkeen Ilaahay ugu xamdinaa ayaa Ilaahayna barayaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah. Dayb, Rabbi marka xilli walba iyo waqti walba, fi luulaa waalaakhira, fi samaawaati wa fi lardi, waa maxmuud. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mahadsan yahay, xamdi iyo mahadoo dhan isagaa iska leh. Dayib, sababkuna waa maxay? Nicmo walba ama wax walba oo laysugu mahad celiyaayey isagaa bixiyey. Haddii ruuxan loogu mahad celinayo inuu wax bixiyey, cilmi loogu mahad celinayo, awood loogu mahad celinayo, geesinimo, wax uu qabtay, dhammaan xamdi iyo mahad iyo ammaani xaggay u noqon? Dhammaan Rabbi baa bixiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, lamaba koobi karaba, intaan sheeg sheegaynaa waa yartahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala fi luulaa waalaakhira, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay waa mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Intuusanna abuurin buu mahadsanaa, markuuna abuuray, mar walba, xilli walba, meel walba, fi samaawaati wa fi lard. Aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Ayb, Allaha mahadoo dhan ay u sugnaatay. Wuxuu Rabbi inoo sheegay, u fiirso, in Ilaahay mahadsan yahay oo xamdi uu leeyahay. Wuxuu inoo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala akbaru nicmatin ancama Allahu calayna, nicmaddii ugu weyneed ee Ilaahay inoogu nicmeeyey ee na siiyey baa Ilaahay ku xijiyey. Allaha mahadoo dhan ay u sugnaatay waa Allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam alkitaaba, kitaabkii ku soo dejiyey. Marka nicmada ugu weynay Ilaahay ina siiye waa maxay? Waa in Ilaahay kitaabka Qur-aanka Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam. In Ilaahay kitaabka inoo soo dejiyey, muslimiin inaga dhigay, Nebi Maxamed inoo soo diray, nicmo ka weyn ma jirto, nicmo ka weyni ma jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Qur-aan inoo soo dejiyo, rasuul inoo soo diray. Hore waxaan u soo sheegnay markaan Suurat Lisraa soo marinay meelo kale, waxaan dhahnay ashraf yuusafu bihi lbashar, tilmaamta ugu wanaagsan ee ugu sharaf badan ee bini aadamka lagu tilmaamayey waa inuu addoonnimadii ka soo baxay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meelihii ugu sarsareeyey, boosaska la gaaro boosaskii ugu sarreeyey markuu nebigu taagan yahay, Rabbi wuxuu ku tilmaamaa addoon, inuu addoonkiisi yahay. Waa kanoo Qur-aanka markii lagu soo dejinayo waa maqaam sare ah. Rabbi wuxuu ku tilmaamay anzala calaa cabdihi, addoonkiisi. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Markii la dheelminaya Rabbi addoon buu ku tilmaamay, subxaana aladii asraa bicabdihi. Markuu salaada u taaganya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu baryayana addoon baa Ilaahay ku tilmaamay, wa annahu lamaa qaama Cabdullah, addoonkii Ilaahay. Marka tilmaamtan ugu wanaagsan aad qaadato waxaa weeyaan addoonnimadii Ilaahay kuu abuuray, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, inaad dhammaystirto sideedii uga soo baxdo. Nebi Maxamedna waxaa weeye addoonnimadii oo dhammaystiran buu ka soo baxay wey, addoonka Ilaahay. Kitaabkaa baa Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay laba tilmaamood. Kow, walam yajcal lahu ciwajan, kitaabkaasi Rabbi kama yeelin oo uma yeelin ciwajan, wax qallooca. Kitaabkaasi wax qallooca kuma jiro. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin, Qur'aan carabi ah wax qallooca aan lahayn. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baan soo marnay. Waddada ugu toosan buu Qur-aanku kugu hanuuninaya oo kugu toosinaya. Wa tamat kelimatu rabbika sidqan wa cadla. Dhinac walba marka kitaabka Qur-aanka waa ka dhamaystiran yahay. Qayiman, mid toosan wey, wax qallooca ma lahan.
Jidkii ugu toosnaa buu kugu hanuuninaya. Dayib, Qur-aanka marka muxuu Ilahay usoo dejiyey? Qur-aanka muxuu Ilahay usoo dejiyey? Nebi Maxamedna maxaa Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala? Rabbi wuxuu inoo sheegay in Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey laba arrimood. Kow, liyundira ba'san shadiida min ladun, iyo wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Labada arrimood baa diintii o dhan ku jirtaaba, sidaan xalay sheegnay. Oo waa maxay? In loo digo dadka, looga digo iyo gaalada, ba'san cadaab, shadiidan daran oo min ladunhu alla agtiisa ah, cadaab daran oo Ilaahay agtiisa ah in gaalada looga digo, mu'miniintana in loogu bishaareeyo ana lahum ajran xasana. Marka waxaa soo gelaya ruuxii nebiga raaca, Qur-aanka raaca, Qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynayaa janno. Ruuxii diida ama khilaafana wuxuu uga digayaa cadaabkii Ilaahay. Waxaan dhahnay waxaa soo gelaya awaamirtii iyo nawaahi iyo axkaamtii dhammaan la halkaasay soo gelayaan. Ruuxii amarka Ilaahay qaata, axkaamta Ilaahay siduu usoo dejiyey u fuliyaayey, waxaa loogu bishaaraynayaa ana lahum ajran xasana. Ruuxii garab mara oo amarka Ilaahay qaadan waayo oo xaaraantii ku dhaca oo axkaamtii fulin waayana, liyundira ba'san shadiida min ladunhu baa u taala. Qur-aanka marka waka mihnadiisa iyo shaqadiisu waa middaa weeyaan. Wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati. In badan baan ku celcelinaya, waxaa laga faa'iidaysan, Qur-aankuna mar walba ku celceliyaa, inay qasab tahay, laga maarmaanna ay tahay addoonku inuu kulmiyo bayna aliimaan, bayna iimaani alqalb wa camali aljawaarix. Labadaa waa qasab. Qur-aanka u fiirso, aamanuu walba maxaa ka dambeeya sida badan? Wa camilu saalixaat. Labada waa inaad kulmiso: iimaan in lagaa helo oo gudaha oo qalbiga inaad Ilaahay rumayso; labo, xubnihii acmaashii iyo wixii Ilaahay kugu waajibiyeyna inaad la imaato oo samayso, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii waa inaad la imaato. Laakiin hadduu yidhahdo ruuxu Ilaahay baan rumaysanahay, mana tukanayo, mana soomayo, mana xajinayo, wax xukuman qaadanaya iyo wax kitaabaan isku xukumayana ma lahan, iimaan beena wey, iimaan been ah weeyaan. Culammaduna way ka hadlaan, ruuxu hadduu yidhaahdo waan rumeeyey Ilaahay, wax camalana uusan samaynin, ka waran? Khayr dhamaba samaynba, cudurdaarna ma laha. Qof cudurdaar la xagga inoo dhigay way ka hadleen culummadu, lianna hadduu iimaan leeyahy waa tukan lahaa, waa soomi lahaa, waa zakayn lahaa, waa xajin lahaa, waxaa weeyaan waajibaadkii kale Ilaahay ku waajibiyo la imaan lahaa. Labada marka in la kulmiyo weyaan. Camalkuna waa ruknun min arkaani aliimaan waay. Iimaan oo bilaa camala iimaanba ma ahanba. Dayib, labada marka ciddii laga helo iimaan iyo camal, camal oo dhanna ma ahane waa camal yacmaluuna, maxaa ku xiga? Asaalixaat. Camalku waa inuu yahay camal saalixa. Camalkuna wuxuu saalix ku noqon: kow, iimaan; labo, ikhlaas; saddex, mutaabaca. Ruux inuu Ilahay dartii u sameeyo, Nebi Maxamedna kaga dayado calayhi asalaatu wasalaam. Intaa ruuxii laga helo, ana lahum inay leeyihiin ajran xasanan, jannay leeyihiin, ajar wanaagsan waa jannadii. Maakithiina fiihi, way ku nagaanayaan jannada, abadan, weligood ku waarayaan. Wayundira aladiina, liyundira ba'san shadiidan bay soo geli, laakiin si gaaraha loo sheegay Qur-aanku inuu dadka gaaladoo dhan u digo, si gaarana ugu digo kuwa odhanaya ittakhada Allaahu walada, Ilaahay baa wuxuu samaystay ilmo. Kuwa waa kuwe? Waa saddex qolo. Kuwa yidhi Ilaahay baa caruur leh waa saddex qolo. Tacaala Allahu camaa yaquuluun. Kow waa Yahuudu, wa qaalat ilyahuudu Cusayr ibn Allah, wa qaalat alnasaara Almasiixu ibn Allah. Qolada saddexaadna waa qolade haye, waa bacdu alcarab, waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaat ullah. Waa nagii soo marnay, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Saddexdaa qoloba si gooniya in loogu digo. Ayib, hadalkoodu marka waa hadal aad iyo aad u foolxun. Hadalkoodu waa hadal aad u foolxun. Rabbi wuxuu ku tilmaamay maa lahum bihi min cilmin. Hadalkaa markay ku hadlayaan wax cilmiya iyo wax aqoonay u leeyihiin ma jirto.
Iyaga iyo walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodba. Hadalkaa ka soo baxay, Rabbi wuxuu yidhi: kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Waxaa weynaatay oo culus, hadal ahaanna u culus, kelimaddaa afkooda ka soo baxday. Hadalka ay ku hadlayaanna waa been. Hadalka hadda waxaa laga yaabaa inay si fudud bini aadamku u oranayo, laakiin Rabbi wuxuu inoo sheegay: takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada. Hadalkaa in la yidhaahdo makhluuqaadkii waaweynaa, samaawaadkii, dhulkii, buurihii, maqalka hadalka ay maqlayaan waxay ku siganayaan inay baaba'aan, burburaan. Insaankii tacbaanka ahayna si fudud buu isaga odhanaya Ilahay baa carruur dhal. Marka waa hadal aad iyo aad u weyn wey. In yaquuluuna, mana odhanayaan, ilaa kadiban, been mooye wax kale odhan maayaan. Ayb, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Falacallaka, ma mudan tahay Nabi Maxamedow, baaqicun inaad tahay mid halaagaya, nafsaka, nafsadaada mid halaagaya inaad tahay, calaa aathaarihim, raadadkooda yaa dushiisa ama dushoodana ku halaagaya, in lam yu'minuu, inaynan rumaynin, bi haada alxadiidi, xadiidkan iyo qur-aankan inaynan rumaynin, asafan, tiiraanyo daraaddeed. Bimacnaa falacallaka baaqicun, ma mudan tahay inaad halaagda Nabi Maxamedow, nafsaka, nafsadaada, calaa aathaarihim, kuwan raadadkooda yaa kor dushiisa inaad ku halaagdo, in lam yu'minuu, haddaynan rumaynin, bi haada alxadiidi, qur-aankan aynan rumaynin, asafan, tiiraanyo iyo murug daraaddeed inaad nafsadaada u halaagto miyaad mudanta inaynan rumaynin daraaddeed. Innaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, maa waxa cala alardi, dhulka korkiisa ah, ziinatan, qurux baan ka dhignay, quruxdaasoo lahaa, dhulka u sugnaatay. Maxaan uga dhignay? Linabluwahum, inaan imtixaano daraaddeed bini aadamkii, ayuhum, koodeeba, axsanu, wanaag badan, camalan, xagga camalka. Wa innaa anagu la jaaciluuna, kuwo yeelayaanu nahay, maa waxa calayhaa, dhulka korkiisa saaran, saciidan, dhul bannaan baan ka dhigaynaa, jurusan, oo xaaluf ah. Ayb, falacallaka baaqicun nafsaka, waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aada ugu dadaali jiray, isku dhibi jiray, waddo walbana u mari jiray in ay gaaladu diinta soo galaan. Hadduu ruux soo islaamo aad buu ugu farxi jiray, hadduusan gaaladii ay diidaan ama ruux gaalnimo ku dhintana aad buu u murugoon jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rabbi marka wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedow, miyaad mudan tahay nafsadaada inaad baabi'iso ood halaagdo, kuwan daba orodkooda iyo raadkoodana aad ku halaagto, haddii aynan rumaynin qur-aanka, oo weliba nafsadaada aad ku halaagto asafan, tiiraanyo, murug kaa soo gaartay inay rumayn waayeen bi hada alxadiidi, qur-aanka? Waxay la mid tahay falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Nebigu marka waa naxariis badnaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu aad buu u naxariis badnaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxba haysa dhibin, ha murgin, gaarsii. Adigu shaqadaad waxa wey inaad gaarsiiso. Hadday qaadan waayaan ha ka murgin, ha welwelin, ha tiiraanyoonin, naftaada walwalka iyo tiiraanyada ka daa, keliya gaarsii. Ayib, inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum. Rabbi wuxuu yidhi: dhulka korkiisa waxa saaran waxaan ka dhignay ziinatan lahaa, qurux. Dhulka korkiisa waxa saaran oo dhan waa qurux. Rabbi anagu inoo qurxiyey. Ayib, maxaa loola jeedaa marka? Maxaa Ilahay inoogu qurxiyey? Linabluwahum, inaan imtixaano bini aadamkii. Dhammaan adduunka waxaan ku raaxaysanayno, ku nicmaysanayno, dhammaan ha kala reebin, ama labiska dheh, ama deegaanka dheh, ama gaadiidka dheh, wax walba waxaan cunayno dheh, waxaan cabayno, ya dhammaan waa imtixaan. Linabluwahum. Ayib, maxaa nagula imtixaamaya? Ayuhum, koodeeba, Axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Ruuxeebaa adduunyadii raacaya, dhaldhalaalkeedii iyo muxuu ahay cuntadeedii iyo cabitaanadeedii iyo gaadiidkeedii iyo deegaankeedii iyo meeshuu seexanayay iyo wuxuu xiranayay, iyo ruuxa aan ku kadsoomaynin laakiin aakhiradiisa u shaqaysanay. Nebigu waxaa ka sugan uu yidhi ina addunya xulwatun khadira buu nebigu yidhi. Adduunyadu waana macaan tahay waana cagaar. Cagaar iyo macaan macnahu waa maxay? Macaankuna waxaa jecel afkii, carabkii, cagaarkana indhihii. Bimacnaa adduunku waana macaan yahay waana cagaar. Yani bini aadamku labadaas wax ka dhadhamiyaayey, soo maha? In indhihii wax quruxsan uu arko, wax macaanna uu dhadhamiyo. Ya waina Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun. Ilaahay idinkuu idiin dhiibay, wuxuu fiirinayaa sida aada u camal fashaan. Marka adduunyadu waa imtixaan. Qaabka la isku imtixaamaya, ayuhum axsanu camala, ma ahan keebaa camal badan, akharu camala maahan, axsanu camala, camalka wanaaggiisaa muhiim ah. Haddaad camal badan samayso laakiin uusan ahayn camal saalix oo wanaagsan, faa'iido ma laha. Camalkuna wuxuu camal xasan noqonaya sida hadda sheegnay in Ilaahay dartii loo sameeyo, Nebi Maxamedna lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadii sidaa u quruxsaneed Rabbi wuxuu yidhi waxaan ka yeelaynaa, wa innaa anagu la jaaciluuna maa calayha, adduunyada korkeeda waxa saaran oo dhan waxaan ka dhigaynaa saciidan. Saciidku waa dhul bannaan, juruzan oo xaaluf ah. Jurus bimacnaa waa maxay? Alladii laa nabaata fiih. Dhulka waxa saaran dhan waa la baabi'inaya, buuro, geedaha, wax walba dushiisa saaran, bini aadamka laftirkiisa. Waida alardu muddat, Rabbi wuxuu yidhi laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Meel qalloocsan iyo meel taaga dhulka kuma arki doontaan. Dhul wada siman oo waxaa weeyaan wixii saarnay oo dhan la baabiyo laga qaaday. Marka wax la baabi'in doono la qaadi doono qiyaamada laga hadlaya, ha ku kadsoomin. Intaa markii laga soo tago adaanba joogeynba, waaba lagaa kaxinba, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi intaa adduunka joogto, soo ma? Marka waxaa weeyaan imtixaanka in lagu guulaysto aan lagu dhicin baa la doonaya. Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ayb, am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Halkan waxaa ka bilaaban qisadii asxaabu alkahfi. Waxaa laga hormariyey qur-aankii in laga hadlo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, bacigii. Aayadihii haddaan akrinay haddaad dib u fiirisaayey, saddexdii arrimood ee suuradaha makiga ah saddexdiiba way ka hadleen: taqriiru tawxiid, taqriiru albacth, taqriiru nubuwa, intaaba waa ka hadleen. Hadda waxaa bilaabanaya marka qisadii asxaabu lkahfi. Asxaabulkahfi intaan la faahfaahin qisadoodii, afar aayadood oo qisadii oo dhan kuu soo koobaysa Ilahay marka hore kuu sheegaya. Afar aayadood oo qisadii o dhan lagugu soo koobay, kadib baa faahfaahinteedii lagu geliyay. Ayib, qisadan sida ay ku imaatay, nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii kufaaru Maka ayaa waxay dirsadeen odayaal. Odayaal bay direen. Waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu leeyahay waa laysoo diray oo ummadihii horaan wax ka garanaya, kutubtii horaan garanaya, Madiino rag ha loo diro. Nimankii Yahuud ahaa ee Madiine joogay ee kutubtii hore haystay bal arrinkiisa ha la gaarsiiyo. Odayaashii Madiinay tageen, Yahuuddii bay u tageen, nin noocaasa magaaladii Maka jooga, warkaasuuna sheegaya. Yahuuddi waxay yidhaahdeen marka kuwan waxay leeyihiin noo sheega wax aan ku xojeyno, weydiino inuu run sheegayo in kale, idinkaa kutub Ilahay idinku soo dejiyo, idinkaa cilmi leh. Yuhuuddi waxay yidhahdeen saddex arrimood ha la weydiiye ninkaa. Saddexda arrimood hadduu si saxa uga jawaabo waa nebi, hadduu saddexda arrimood ka jawaabi waayena waa beenaale, go'aan ka qaata, go'aan markiiba ka qaata oo meel iska saara ninka, idin fitnaynin. Saddexda arrimood marka waxay ahaayeen waxaad weydiisaan ruuxda, wayas'aluunaka can iruux, waan soo marnay.
Labo, waxaad weydiisaan niman dhallinyaro ahaa oo ehelkoodii waddankoodii ka tegey, qisadooduna ay qiso cajiiba ahayd, weydiiye. Waxaad kaloo weydiisaan nin socod ku maray mashaariqa alardi wa maghaaribiha, oo adduunka qorax soo baxay qorax dhacba maray, ya oo awood badan lahaayoo Ilaahay siiyey, waa Dulqarnayn, ninkaana weydiiye. Saddexdaa hadduu ka jawaabo waa nebi, hadduu ka jawaabi waayona waa beenaala, laakiin go'aan ka qaata oo ninkaa iska qabta. Way ku soo noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, saddexdii su'aalood bay nebiga weydiiyeen. Nebigu wuxuu yidhi berritaa idinkaga jawaabaya, berri i imaada. Nebigu markaa ma oran in sha Allah calayhi salaatu wasalaam, in sha Allah ma oran. Waxyigiibaa wuxuu daahay marka 15 maalmood. Way noo imaan doontaa walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hada ila an yashaa Allah. 15 markuu daa wuxuu yidhi ma arkaysaan wixii la sheegaya baa soo baxday. Ninkii Maxamed ahaa su'aalihii la weydiiyey waa ka jawaabi laayay. Maalin walba wuxuu leeyay isuga waxbaa igu soo socday, waxbaa igu soo degayey, waa beenaalay dheheen. Ilaa markii 15 maalmood laga soo wareegay nebigu waxyigii u yimid oo qisadii asxaabulkahfi, ruuxdii iyo Dulqarnayn ba lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada horta sidaasay ku timid. Nimankaa dhallinyarada ahna alimaam Ibnu Kathiir siduu soo guurinayo wuxuu leeyahay mufasiriinta min asalafi waalkhalaf waxay ahaayeen nimankaasi dhallinyarada ah abnaa'u muluuki Ruum wa saadatihim, Ruum madaxdoodii iyo odayaashoodii wiilal ay dhaleen bay ahaayeen nimankaa dhallinyarada ah. Nimanka waxaa horta waddanka ka talin jiray nin la yidhaahdo oo magaciisa ay ku sheegeen Diqyaanuus, oo nin jabbaar ahaa oo madax adag oo dadka qasba oo gumaysto u ah. Qoomkaasi asnaamtay caabudi jireen, asnaamtay weynayn jireen, waxbay u gowrici jireen, ciidna way lahaayeen ay ciidaystaan. Maalinkii ciidda la isugu soo baxay nimankaa dhallinyarada ah dadkaabay ka mid ahaayeen, aabbayaashood bay soo raaceen. Kadib waxaan la samaynayay ku qanci waayeen asnaamtan loo gowracayo. Waxay garteen xaqan iyo gowracan in Ilaahay keligii leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nimanka dhallinyarada ahaa dadkii dabaaldegaya way ka baxeen, gooni bay u fariisteen. Weliba marka hore maynan wada soconin, nin walbaba gooni buu isaga fariistay, meel bay mid mid bay u yimaadeen, marka isla soo fariisteen. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, wuxuu keenayaa xadiidkii alarwaaxu junuudun mujanada, xadiidkii ahaa ya arwaaxdu waa ciidamo la aruuriyey. Arwaaxda dad qof waxaad arki waad isfahmaysaan oo wada fariisanaysaan, saaxiib baa wada noqonaysaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir arwaaxdoodii baa issoo raadsatay maadaama isku mabda isku manhaj ay ahayn. Way iswaraysteen, xaqiiqday isku sheegeen, kadibna diinkoodii bay muujisteen. Kadib waa la ogaaday, boqorkii baa u yeeray, wuxuu ku yidhi maxaad aaminsantihiin? Waxay ku yidhahdeen sida noo imaan doonta, faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shadata. Isagiina diinkii bay ugu yeereen. Amar buu soo bixiyaha nimankaa in waxaa weeye la ciqaabo oo la imtixaamo oo diinkoodii dib looga celiyo. Markaa waxaa imaatay inay cararaan oo diinkoodii la cararaan oo aabbayaashood ka tagaan oo ehelkoodii ka tagaan oo waddankoodii ka tagaan oo nicmadii barwaaqadii ay ku jireen boqoraa dhalay iyo dad odayaaleh inay ka dhex baxaan qisadooda. Kadibna god bay galeen, godkiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliyo 309 sanay godkaa jiifeen. 309 sano, 3 qarni waa maazaada ayay godkaa ku jireen. Way yaro seexdeen oy daalanaayeen. Jiifkoodii waxaa ugu xigay 309 sano inay soo jirkoodiina waxba gaarin, iyagii sidoodii, iyagii eygoodii. Markay soo kaceen sidaan qisada ku arki doono, ayba u tageen waddankii waddankii ahayn, dadkii joogay dadkii aynan ahayn. Soo arkay Marka waa qiso cajiiba weeyaan oo ku tusaysa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awliyadiisa sida uu u gargaarayo. Qisadii markaa afartan aayadood baa Ilahay marka hore kusoo koobaya. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, Nebi Maxamedow, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii, iyo waraqiimi, kii la qoray asxaabtiisii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa, aayadahanaga xaal ay ka mid yihiin inay ahaayeen miyaad u malaysay? Cajaban, shay lala yaabo, shay la yaab leh inay yihiin miyaad u malaysay? Id waqti ka sheekee awaa ay hoydeen alfityatu, dhallinyaradii, ilalkahfi, godkii ay u hoydeen oy galeen, oo faqaaluu markaa ay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aatinaa, nasii, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, raxmatan, naxariis, wahayi allow diyaari, lanaa annaga, min amrinaa, arrinkanaga xaggiisa, rashadan, hagaagsani iyo hanuun iyo toosnaan nooga diyaari. Fadarabnaa, markaasaan dhufannay, calaa aadaanihim, dhagahoodii waxaanu ku dhufannay oon yeelnay, ama fadarabnaa, waxaan yeelnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii waxaanu yeelnay, mafcuulkii baa kaa xadfan, xijaaban min annowm waay, astur iyo xijaab hurdo ah ayaan saarnay, filkahfi, godka dhexdiisa xaal ay ku sugan yihiin, siniina, sanado ayaan saarnay hurdada, cadadan oo la tiriyey. Uma kadib bacadnaahum, waan soo toosinay, hurdadii baan ka soo toosinay. Maxaan u soo toosinay? Linaclama, inaan ogaano, ay inaan muujinno wey, ayulxisbayni, labada kooxood keebaa axsaa koobay, limaa labithuu, limaa muddadii labithuu ay nagaadeen, labada kooxood kii koobay inaan muujinno, amadan, xagga muddada ku koobay iyo xagga waqtiga. Afartaa ayadood marka waa kooban yihiin qisadii. Waa ma waxaad u malaysay, Nebi Maxamedow, ana asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisi, kahfiga weliba waxaa la yidhahdaa godka buurta ku hoos yaalla ayaa waxaa la yidhahdaa kahf, waa god ku yaalla buur. Asxaab alkahfi waalraqiimi, waxaa loo badan yahay oo xoog badan alraqiim in lagu fasiro lawx lagu qoray magacyadoodii iyo qisadoodii oo godkii iyo halkaa la dhigay ayaa raqiimka laga wadaa. Sidaasay culummada xoojinayaan. Alraqiim bimacnaa kitaabun marquum, soo ma garanaysaan? Kitaab la qoray. Alraqiim bimacnaa marquum, ay almaktuub, allawx almaktuuba, waa lawx iyo alwaax lagu qoray magacyadoodii iyo qisadoodii. Culamada qaar waxay yidhaha maye, raqiimka waxaa laga wadaa waa magaaladoodii ayaa raqiim la ohan jiray. Culamada qaar waxay yidhaha maye, waxaa la yidhaahdaa buurtii godkay galeen, buurtii uu ku yaalay baa raqiim la ohan jiray. Culamada qaar waxay yidhaha maye, raqiimka waxaa la ohan jiray eygii la socday magiciisii baa raqiim la ohanayay. Tafaasiir saasaa ku jira, laakiin waxaan maraynaa hadda sida xoogga badan culimmadu kii la qoray magacyadoodii iyo qisadoodii lagu qoray. Labadaama waxaad u malaysay inay ka mid yihiin aayadaheenna la yaab kale? Maya, lianna Yuhuuddu markay usoo sheegayeen kufaaru Maka waxay ka dhigayeen aayaad iyo mucjizo la yaab leh oo wax la mida unan jirin, weydiiyay lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay aayaad kaloo ka waaweyn baa muuqda: samaadkii, dhulkii, buurihii, qoraxdii, dayixii, qur-aankii baa yaalla. Iyagana taa waxay u arkaan aayad weyn. Rabbi wuxuu leey waxaad u malaysay taa inay tahay cajaban, shay lala yaabo? Maya, kuwo ka waaweyn baa jira wey. Qisadoodu marka maxay ahayd? Waa id waqti awaa alfityatu, dhallinyaradiiba waxay u hoydeen oy galeen ila alkahfi, godkii. Way ducaysteen marka: rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan, ilaahu naxariis agtaada naga sii, wahayi lanaa min amrina, arrinkanagana allow noo fududay oo diyaari, rashadan, hagaagsani iyo toosnaan iyo hanuun nooga diyaari. Halkaa marka maxaa ka faa'iidaysan? Dayib, halka waxaa ka faa'iidaysanaysaa kow, Ruuxu hadduu diinkiisa u baqo inuu la carari karo, inuu la carari karo. Waxaad kaloo halkaa ka faa'iidaysan id awal fityatu, dhalinyara Ilaah yidhi. Dhalinyaradu mar walba xaqa qaadashadiisa odayaasha uga fiican yihiin, odayaasha waa uga fiican yihiin. Saa daraaddeed saxaabadii nebigu badankood maxay ahayn? Dhalinyaray ahayn. Odayaashii waaweynaa gaalnimada oo kuwii ku haray, odayaashii Quraysh badankood gaalnimadii bay ku hareen. Nebi Muusena waa anagii soo marnay, famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmi, dhalinyaro qowmkiisii ka midaa rumeeyey. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, waa nabiy llaahi Ibraahim. Dhalinyarada marka iyagu xaqa dhaqsay qaadanay, odayaashu laakiin waxbaa la eegayaa, odaynimadii, kursigii, ciyaalkii, xaasaska eegaya, waxbaa la xerxeerinaya, soo maaha? Dhalinyaro laakiin horey ka qaadanayaan, taana waa ka qaadanaynaa. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa oo aad iyo aad muhiim u ah aayadda inay aad iyo aad ay qasab u tahay laba arrimood inaad kulmiso. Shay markaad samaynayso inaad samayso ood la imaato sababkii, Ilaahayna tala saarto. U fiirso dhalinyarada, id awa alfityatu ila alkahfi, way carareen horta, god bay galeen, maxay la yimaadeen? Sababkii. Labo, ma keligiisa isku hadleeyeen? Maya, Ilaahay bay tala saarteenoo faqaaluu rabbanaa aatina min ladunka raxma. Culammadu waxay yidhahdeen labadaa ruuxii kulmiyo markuu wax samaynayo oo shay u sacyinayo inuu sababkiina la yimaado, Ilaahayna tala saartaaye, sacyigiisa iyo wixii uu u socday marnaba ku khasaari maayo. Saa daraaddeed dhallinyarada ciribtoodii dambe waxay noqotay cirib la mahadiyo, laanna labada arrimood ayay la yimaadeen. Dayb, fadarabnaa calaa aadaanihim buu yidhi. Fadarabnaa waxaan yeelnay, Alla uu yidhi, calaa aadaanihim dhagahoodii waxaan yeelnay xijaaban, waay shay kala teeda iyaga iyo dadka iyo duunyada iyo waxaan hadhadlaya. Dhagahoodii waxaan ka saarnay astur iyo xijaab. Maxaa dhagaha keliya loo sheegay? Saan ognahay bini aadamku markuu jiifo maxaa shaqeeya? Indhuhu horta ma shaqeeyaan, sankuna ma shaqeeyaa? Ya shaqaynaya maantuna haddii agtiisa wax ka urayaan ma urinaya? Ma shaqeeya sida badan, soo maaha? Dhadhankana ya ma shaqeeyo sida badan. Maxaa shaqeeya bini aadamku markuu jiifo? Dhagahaa shaqeeya. Shanqarta ka ilaali, waa soo toosaya, soo maaha? Dayib, indhihii horta waxaa weeyaan iyo dhana warkooda badaa, wixii shanqar keenaya inay toosaan keeni lahaa waa dhagax. Dhegihii baa Ilaahay iyaga iyo wixii keeni lahaa codkii iyo wixii shanqartii waa laga shay baa Ilahay kaga xiray subxaanahu wa tacaala. Wax ay maqlayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa kale bini aadamku markuu jiifo shaqaynaya waa maxay? Taabashada. Taabashada waa inoo soo socota, waa laga ilaaliyay iyada, wax u soo dhowaan kara ma laha, lama taaban karo. Dhegihiina waxbay maqli maayaan, inta kalena de waaba jiifaanba. Ayib, fadarabna calaa aadaani fi lkaafi siniina, sanado cadadan la tiriyey ama tiro u saaxiiba, waa 309 sano. Qisadii marka iyadoo faahfaahsan, naxnu naqusu calayka naba'ahum bacnahum baan ka tegey, waan soo toosinay baa Ilaahay yidhi. Dhallinyaradii 309 sano kadib waan soo toosinay. Maxaan soo toosinay? Labadii kooxood way noo imaan doonaan, labada kooxood, labadii kooxood inaan muujinno keebaa saxay tiradii ay halkaa ku jireen. Axsaa koobay limaa labithuu, nagaanshahoodii saxay, amadan xagga waktiga ku saxay, ruuxii waktigoodii iyo intay meeshaa ku jireen saxay inaan caddayno oo muujino imtixaan. Ayib, hadda marka la bilaabi. Naxnu annaga ayaa naqusu qisoonayna, Nebi Maxamedow, calayka korkaaga naba'ahum warkoodii baan kaaga qisoonaynaa, bilxaqi isagoo xaq ah oon shaki ku jirin. Innahum iyagu fidyatun dhallinyaray horta ahaayeen, dhallinyaradaasoo aamanuu rumeeyey, birabbihim Rabbigood bay rumeeyeen, oo wasidnaahum waxaan u siyaadinay hudan hanuun baan u siyaadinay.
Oo warabatnaa, waan xirnay oo waan adkaynay, calaa quluubihim, quluubtoodii baan xirnay oon sabir iyo sugnaashan gelinay wey. Id waqti baan xirnay oon adkaynay, qaamuu ay kaceen oo faqaaluu markaa ay dhaheen: rabbunaa, rabbigeen, rabbu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye, iyo waalardi, dhulka rabbigiisii weeye. Lan nadcuwa, ma baryi doono oo ma caabudi doono, min duunihi, Allah sokodiisa, ilaahan, mid la caabudo ma caabudi doono. Laqad qulnaa, waxaan dhahnay, idan markaa haddaan Allah cid aan ahayn aan caabudno, laqad qulnaa, waxaan dhahnay, idan markaa, shatatan, hadal xaqa ka fog ayaa markaan ku hadalnay. Haaulaa'i, kuwan, qowmunaa, tolkanagii weeye. Ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, Allah sokodiisa, aalihatan, kuwa la caabuday samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, may la yimaadaan, calayhim ay calaa cibaadatihim wey, ilaahyadaa cibaadadooda may ula yimaadaan, bisuldaanin, xujo, bayinin, cad. Inay cibaado mudan yihiin xujo iyo caddayn hala yimaadeen. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid iftaraa abuurtay, cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, been ku abuurtay. Waid waqti ka sheekay, ictazaltumuuhum, ay qaala bacduhum libacdin wey, qaarkood baa qaarka kale wuxuu ku yidhi ictazaltumuuhum, id waqti ictazaltumuuhum aada dheeraateen, ictazaltumuuhum, qoomkiinnii aad ka soo dheeraateen, iyaga iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayaan, ila Allaha, Allah mooye. Fa'wuu, u hoyda oo gala, iyagaa isla hadlaya, ila alkahfi, godkii gala. Yanshur, wuu fidinayaa Alle, yanshur, wuu fidinayaa dheh, lakum idinka, rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin fidin, min raxmatihi, naxariistiisa wax ka mid ah. Wayuhayi, Alla wuu diyaarin, lakum idinka, min amrikum, arrinkiina xaggiisana wuxuu idinkaga diyaarinayaa, mirfaqan, shay lagu intifaacsado. Ayib. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, annaga kaaga qisoonayna iyadoo xaq ah. Dhallinyaray ahaayeen, dhallinyarada Ilaahay bay rumeeyeen. Wasidnaahum, waxaan u ziyaadinay, hudan, hanuun baan u ziyaadinay. Ayib, hanuun baan u ziyaadinay, bimacnaa iimaanku waa ziyaada, hanuunku waa ziyaada. Aayaad badan baa tusay. Ayib, Ilahay subxana wa tacala qur-aanku wax badanna waa soo sheegay: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Iimaanku waa ziyaada, inuu iimaanku ziyaadana waa shay la wada arkayo. Mararka qaarna cibaadadaadu waa sarraysaa, qur-aan akhriskaaga, salaadda waad ku khushuucaysaa, qur-aanka waa ku saameynaya, yaa salaatuleilkii baa kuu fudud. Maalmaha qaarna wixii dhanba waa culays. Mararka qaar xumaantii inaad ku dhacdo waxaa weeye way adagta, aad ba isaga ilaalinaysaa, mararka qaarna dabaalanaysa. Marka iimaanku waa ziyaada, waana nusqaama. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi: warabatnaa, waan xirnay. Maxaa lagu xiray? Waan adkaynay wey, calaa quluubihim, quluubtoodii, bisabri watathbiit, wa sabir iyo sugnaansha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, inay ku sugnaadaan diinkooda, ku sabraan. Weliba Ilaahay wuxuu qalbigooda sugay markay la istaageen diinkii oo ay bannaanka keensadeen oy yidhaahdeen: rabbuna rabu samaawaati waalard. Weliba caddeeyeen: lan nadcuwa min duunihi ilaahan, laqad qulnaa, haddaan dhahno Allah cidaan ahayn baa cibaado mudan, waxaan ku hadalnay shatatan, hadal xaqa ka fog. Waa hadal xaqa ka fog haddaan dhahno cidaan Allah ahayn baa cibaado mudan. Qoomkoodii bay la hadleen, qoomkeennii waa kan, haaulaai kuwaan, qowmunaa, qowmkanagii wey, dadkii aan ka dhalanay. Ittakhaduu min duunihi, Allah sokodii waxay samaysteen, aalihatan, kuwa la caabudo. Kuwaani hadday cibaado mudan yihiin, lowlaa ya'tuuna calayhim, may la yimaadaan oo cibaadada ay caabudayaan u keenaan, bisuldaanin, xujo, bayinin, cad oo dadka qancin karta. Bal dhagaxan makhluuqan kalead caabudaysaan inuu cibaado mudan yahay waxaad u keentaan caddayn. Ma loo keeni karaa? Ya Caddayn yaa u keeni kara dhagaxa inuu cibaado mudan yahay ama waxyaabahan kale bini aadamku caabudayaan? Asnaam wey, soo ma? Ama sanam ha caabudo ama xayawaan ha caabudo. Waxa maanta adduunka la caabudaa maxay yihiin? Allah sokadii subxaanahu wa tacaala. Ya waa saddex mid un, mid afaraad ku dar, shaydaan baa hadda kusoo biiray, shaydaan baa aada loo caabudaya haddee. Ya Ibliis baa la caabudaa hadda, koox badan buu yeeshay hadda reer galbeedkii. Waxaa kaloo la caabudaa xayawaanaad, waxaa la caabudaa jamaadaad, dhagaxan, dhagaxan baa la caabudaya. Waxaa la caabudaa makhluuq, bini aadam kalaa la caabudaya, Nebi Ciisa la caabudaya calayhi asalaatu wasalaam, soo maha? Yaa u keeni karo daliil cad in dhagaxan cibaado mudan yahay ama xayawaankan ama shaydaankan ama nebigan la caabudayo? Looma keeni karo. Haddaan loo keeni karin, faman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan, minman cid iftaraa abuurtay cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, been ku abuurtay. Cid ka dulmi badani ma jirto. Ayb, waid ictazaltumuuhum, qaarkood baa qaarka kale waxay ku dhaheen, id waktiga ictazaltumuuhum aad ka dheeraateen qoomkiinnii diin ahaan, iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen ila Allaha, Allah mooye. Halka waxaa ka muuqata in Allahna ay caabudayeen sidii kufaaru Maka oo kale, asnaamna ay la caabudayeen. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa oo kale. War maxaad asnaamta u caabudaysaan? Ilaahay bay nooga ergeynayaan, Ilaahay bay nooga shafeecayaan, Ilaahay baan usii maraynaa subxaanahu wa tacaala. Ayb, waxay yidhahdeen markay ku wada hadleen, haddaan mar ka dheeraatay diinkoodii, yaa jir ahaanna uga dheeraada oo ka taga waddanka oo fa'wuu waxaad gashaan ood u hooyataan ilalkahfi, godka. Caqiide ahaan iyo qalbi ahaan waad ka fogaateen, jir ahaanna uga fogaado waddanka dhan ka taga. Saasay ku wada hadleen. Haddaan sidaas samayno, Ilaahay wuxuu noo fidinayaa oo na siinayaa min raxmatihi, naxariistiisa wax ka mid a. Wayuhayi lakum, wuxuuna idiin diyaarinayaa, min amrikum, arrinkiina xaggiisa, mirfaqan, shay lagu intifaacsado, shay la dheefsado oo adduunyadiina iyo diinkiinaba nacaf iyo faa'iido u leh baa Ilahay idiin diyaarinaya. Saasay ku wada hadleen. Ayb, marka halkaa waxaa ka muuqata ruuxa muslimka ah hadduu diinkiisii u baqo, waxna uusan ka qaban karin, waxaa u bannaan dadkii iyo jamaacadii iyo jamaacaadkii inuu isaga dhex baxo. Waa goormo laakiin? Waa markii diinkiisii uu u baqo, fitnada iyo xumaanta jirtana uusan waxba ka qaban karin, sida nimankaa dhalinyarada ay sameeyeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo yiri: yuushiku an yakuuna khayra maali axadikum hanaman yatabicu biha sacafa aljibaali wa mawaaqica alqadr yafiru bidiinihi min alfitan. Waxaa imaan doonta nebigu inuu noqdo midkiin maalkiisa maalka ugu fiican adduunyadiisa inuu noqdo koox xeen ari ah oo buuraha korkooda ku raaco iyo meelaha roobku ku da'o, inuu halkaa xeen ariga intuu ku samaysto halkaa ku raacraaco, marna listo, marna caanoodii cabo, marna iyaga cuno. Halkaa maxaa dadka ka saaraya? Yafiru bidiinihi min alfitan buu nebigu. Diinkiisii wuxuu kala cararayaa fitnada iyo xumaanta markaa jirta. Ruux hadduu sidaas sameeyo, man taraka shaya lilaahi cawadahu Allahu khayra minhu. Ayib, laakiin hadday xumaani jirto, xumaantii aad ka hadli karto, reebi karto, diidi karto, xaaraan waayo dadka inaad ka dhexbaxo tiraahdo xeen ariga iyo baadiyaan aadaya, waa xaaraan. Waxaa lagaa rabaa jamaacada masjidka inaad timaado, jimcada dadka la tukato, dadka waxaad u sheegi karto u sheegto, waanido, waanido, waanida lagaa rabaa. Laakiin haddii heer uu gaaro ah inaadan hadli karin, xumaantiina la samaynayo, marka maxaa ku bannaan? Iskala carar, diinkaada la carar, sida nimankaa dhallinyarada ay sameeyeen. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.